Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, hambalyaan leh horta marka koowaad Arsenal ee taageerayaashooda, maadaama usoo baxeen semifinal Carabao Cup ama League Cup, laakiin dacwa idinka ahay saa maxaa noogu dhafirsan, walaalayaalow? Ciyaarta waxaan isdhahay markay ugu badnaato 12-kii 45 daqiiqo waa dhammaanaysaa, 7 saac rubi dhiman, rubi saacaas dabcan muuqaalka waxaa iska duubo kowda dabcan kala taga iska jiifta. Maxaaba waa Arsenal ciyaartii bareeja ku dhamaata 1-1. Bareejaha ku dhamaata muxuma xitaa 9 daqiiqa markii lagu dara Arsenal laga bareejiyay. Waxaas waa liwa jaa 7 saac waxay dhan waxaaba la gaaray ciyaartii oo bareeja ku dhamaataba. Rigoor rigoora la isla aaday. Rigoorada xitaa haddii lagu kala baxo waxay qaadan lahayd 5 minute. Maxaa lagu kala baxaaba? Arsenal sideed rigoora shabaqa gaarsiin, kuwaana todobo. Anaa yaaba, nin kasta waa soo istaaga dhakab waarida labada gool haya oo koola dhaho Martinez maalna inta ugu jira Palace, intan waxaa ugu jira kii dhererka badnaa Kepa Arrizabalaga. Wal xaba ma qabto, waa boodaa, waa boodaa, labadaba waa kala dareen shug. Nin kastaa soo istaaga wixii rigoore yaqaanin waa dhashay. Arsenal sideed ciyaartoy shabaqa gaarsiin, laba la dhinaayeen iyo goolhaya Kepa, intana todoba shabaqa gaarsiiyeen. Kii sideed markuu soo istaaga rigoorada cun waaba u duceeyay. Waxa iga joogta mar le qof ma cuno, sababta waxaa ka daree rigooraha iska socotaa 15 daqiiqa ka badan waa la gamaa, dhab shakab shakab shakab, nin kastaa dhalshacaaw waa la yaab. Calaa ayati xaal, Arteta iyo kooxdiis waa baxsadeen koobkan. Jalmada Arteta kama kaftama, u baahan yahay 100%, sababtoo shaxdii oo horyaal ku ciyaaray maalin dhaweyd sideed ciyaartooy ka bedelay. Saasay tahay, laakiin ciyaarta markay socotaba dhac saaka kusoo tuur, Odegaard keen, hebelow keen, dhac dhac, wixii waa iskaabeenba kooxdii Arsenal dhamaystirna arko Mikel Merino keen. Warwaab iga yaabshaba caawa macalinka waxaa wixii isku tutuurtay, wuxuu isdhahay Crystal Palace kula bax. Arsenal mideeda kale caawa 22 darbi ka badan Palace ku rideen, lix kaliya on target sameyn, waxa fursad ay cuneen ma malay karto. Kooxda inka Arsenal isku daalisay maane mar hore badi karteen. Calaa ayati xaal, in laisku xiiqo Arsenal responsible u ahayd. Goolka dhashan xitaa wuxuu ahaa kubad koona lasoo tuuro, qulub qalac qalac isku dhacday, kooya sulka ka dhacday, Crystal Palace iska dhashay ciyaarta oo goolkaas own goal hoggaan ku qabteen, laakiin set piece oo ka imaada mar kale Arsenal koona laguma gaaro. Wariyaha ciyaarta wuxuu ku Arsenal waxaa lagu daray 9 daqiiqo, kooya dhacmo horta bareelo lagu qaado Palace ka tirsan. Sagaalkan daqiiqo lagu daray hadday difaacdaan waxay usoo baxayaan semifinaalka iyadoo aan shabaqooda la gaarno dhahay. Muxuuba dhahaabo isla markiiba ayagana Arsenal kubadda dhadhac isku soo dhacday, waxaa waaye waxaa ku taa madaxa lagu dhuftay, waxaa kusii taabtay waa kabtanka Marc Guehi. Laakiin Guehi waxaan fahmi waayay ama Guehi sababtu dabaaldegi waay waxay ahayd daqiiqadii 92 93aad barbareeyay, xilli xun ay ahayd, dabaaldeg waali inuu sameey ahayd, emotionkiis banaanka soo dhigo caadi waa isdejiyo. Ma aqaan kooxda ma ku kacsan yahay Arsenal, ma ixtiraam, ma aqaan ninka Chelsea ba ahaan jiray Arsenal muxuu ixtiraamay, I don't know, ma aqaan, laakiin dabaaldegi laga rabo ma sameyn. Ciyaartii waa dhamaatay 1-1, rigoore laga sheekeyn karnaa meesha ka dhaca. Hadda waxaa waaye semifinal Arsenal usoo baxdeen, waxaa isku aadantihiin Chelsea hadday rag rabtaa. Marka Chelsea laba home ay waay Stamford Bridge, Emirates. Sidoo kale Newcastle waa isku aadaysaa ka warqabna Man City. Afartaas kooxood isku soo hareen, halka Newcastle koobkan ay difaacanayso. Crystal Palace gurigooda loo diray ayagoo FA Cup qaadan ciyaaraha ku badnaa. Macalinku waaba cabaadaya, wuxuu Ole Gunnar xitaa Conference League play off aadeen oo horyaalkii tirada ciyaaraha ka bateen dheelaa. Marle wuxuu waxaa naga joogto koobkan aan iska ciyaarno. Hadda kooxiya fasax ku maqanaa koobka la dheelo ka warqabtiin Arsenal soo baxay. Marka Gunners ma khasaarin koobkan ay qaadan. Waxaa ugu dambeysay 92 93 ugu dambeysay Arsenal ku guuleystaa muddo dheer ka hor. Calaa taxaal, waxay rabta ahaatay xilli ciyaareedkan Arteta koob kastan kaa rabnaa, hadday noqoto Carabao Cup, hadday noqoto FA Cup, hadday noqoto Champions League, hadday noqoto Premier League. Anaga waa ku riixanaa ilaa iyo May wax le keen Arteta 6 sana meel soo taagantay, hal FA Cup maliskeela sanadkan waa la isku dhamaanaa. Marka intaas Arsenal kaga gudbayna, hambalyaan leenahay. Dhinaca kale, headlines kubadda cagta waxaa qaadatay kooxda Man City oo Antoine Semenyo ku kala baxday, sida Fabrizio Romano xaqiijinayo. Kulley 24 saac ugu dambeysa waxaa la hadalaya Semenyo meeluu doorana as soon as possible. Xitaa macalinkii Andoni Iraola la waray shirka jiraad qabto waa la weydiiyey, wuxuu dhahay inkastoo aan jecel inuu joogo haddana ma celin kara release kaloo suu leeyahay. Sidaa darteed marka hadda waa lagu kala baxay ciyaaryaankii Man City uu doortay, saaxiibayaal. Sidoo kale tana City diyaari u tahay lacagta 65 milyan oo pound waa bixinayaan. Agaasima Viana dabcan waa ku kala baxay ninkaaneeto. City marka ayagoo awalba xooganaayeen oo Cherki iyo Doku iyo Savinho iyo rag haysteen iyo ninkii ah Bernardo Silva, hadda waxaa kusoo kordhay argagixiso kale kusoo kordhay, ninka lagu magacaabo Antoine Semenyo. Semenyo iyo Doku labada garbood ku korana caadi ma wallahi. Guardiola xisaabta u saxantay, hal xaba inuu qaldamo rabo. Ka waran Foden iyo Doku wuxuu haystaa iyo ninkii ahaa Cherki iyo Haaland uu haystaa, haddana Semenyo kusoo daray. Weliba xitaa hadda Pep wuxuu ku xisaabtamayaa mashquulkan dhexda laga jiray Janaayo iyo maadaama Jeremy Doku uu ka dhaawacan yahay, Jabos ninuu keensado si aan loo tabinba. Wallahi waxaa waaye Arsenal horyaalka idin shaxaadayaba ninaaba hub soo aruursano, hubuu keensado Semenyo oo laisku haysto oo balaayada gaaska cabtaa Premier League yaqaano labo saddex ka kacayo ordayo. Hadduu Guardiola soo qaataa kulley hadda waxaa dhiman keli tijaabo caafimaad maro processkaas, waxaas formal process dhiman, laakiin heshiiskan waa lagu kala baxay. Semenyana kooxdu doortay, Cityna Bournemouth waa liishiinayeen, 65tan waa bixina, waa lagu kala baxay.
Chelsea hadaata muuqaalka mid ka horeeya soo qaadana, ciyaaryahankan ee dalbadeen waa lisfahmi waay, sababta mushaar badan oo dalbada Blues mushaar maba laga mara, sida hadda ay Express daabacaysa. Chelsea mar hore dheheenba waa isaga baxeen, waxay ogaadeenba ninka inuu Man City leeshiiyey. Marka aakhiro saac ay Chelsea albaabka soo gargaraaceen, waa lagu kala tagay. Marka calaa xaal Blues oo ku fashilmay isku daygaas qaadashada Semenyo, horena wuxuu u diiday kooxda Spurs. Laba Manchester miiska u saarnaayeen, Manchester United iyo Man City. City u doortay. Marka Semenyo wala go'aan saxan u qaatay, City ku biiraa xilli ciyaareedkan kooxdan kacsan. Bal aragtidiina ka dhiibta. Dhinaca kale ciyaaraha AFCON markii aan soo qaadanay, saaxiibayaal, kooxda kubadda xulka Senegal andhe waxay ku daafurteen guul 3-0 ku badteen, iyadoo Jackson waxba laga qaban karin, weliba laba gool oo shabaqa gaarsiiy Ndiaye shabaqu gaaray. Senegal waa powerful house waaye, ma la iska dhicin karo. Botswana hadda ku kala baxeen, sidoo kalena gruupkooda DR Congo ku jiraan oo xilli hore galabta badsheen oo 1-0 ku badiyeen. Saa darteed marka Senegal waxba lagama qaadan karo, oo Jacksonne hadda tartanka AFCON intuu socdo waa ciyaaryahanka ugu saameynta badan, maadaama laba gool oo shabaqa gaarsiiy. Sidoo kale nimankii Nigeria ayagana waa badiyeen caawa, 2-1 ku badiyeen. Waxay ka badsheen dabcan xul kubadda cag Tanzania. Tanzania waa adageen igu soo oradna marba dee Nigeria iska dhicinayaan, ayadoo Ademola Lookman uu kamid ah ciyaartooydii shabaqa gaaray. Labada goolba waxaa caawiyay Alex Iwobi caawiy, goolkoodna waxaa dhashay Ajayi, waa laga barbareeyay. Wallahi caadi maa Tanzania barbardhac 1-1 ka dhigan. Kadibna Ademola Lookman qaybta labaad ciyaarta wuxuu ka dhigay 2-1, ayadoo labada goolba uu ninka odaga u caawiyay Iwobi. Gruupkan waxaa kula jira Nigeria, saaxiibayaal, xulka Tanzania oo ayagana Uganda ka badsheen 3-1. East Africa waa la wada garaacay, Tanzania waa la dilay, Ugandana waa la dilay, 3-1 looga bashay. Tunisiyaanka la iskama dhicin karo, ciyaaryahanka lagu magacaabo Shaqiri iyo sidoo kale Ajuri, weliba Ajuri xitaa laba gool shabaqa gaarsiiy. Jackson waa la iska bareejiyay. Marka ciyaarta waxaa waa soo idlaatay late time kulankan, xitaa xilli dambe la ciyaaray, kulamada ugu dambeeya kamid ahayd, asana waa lagu kala baxay kulankan. Saaxiibayaal, waxaa waaye wuxuu ka mid yahay ciyaartooydii xulka Tunisiyaanka guushaasay gaareen xilli dambe, waa ciyaarihii ugu dambeeyay oo hadda la ciyaaraan soo qaadanayna. Sidoo kaleta ninkii ahay Niclas Füllkrug asigana maantada hore Milan imaada, weeraryahanka Jarmalka waa ka warqabnaa, 32 jirka West Ham amaha kaga soo qaateen. Tijaabada caafimaad oo mara guriga Milan laga maamulo Casa Milan oo tagay, medical testiga complete waaye. Saa darteed marka Niclas Füllkrug waa ciyaaryahan ka tirsan Milan, haddii uu anfaco 12 milyan ilaa 15 milyan lacagta euro ku qaadan karaan sida hore lagu heshiiyey, laakiin had tijaabada caafimaad oo ka gudbay, heshiiskan kala baxnaa waa saxiyada ugu dambeeya oo dhihi karno dabcan waaba lagu kala baxa waay. Dhinaca kale kooxda Man City wiilkoodii Claudio Echeverri oo Leverkusen ee siiyeen Guardiola maalin Leverkusen waa ku xanaaq, wuxuu dhahay cuniga idin sii ciyaarsiiy ma dhalsiinaan, horyaal ma ciyaarsiiyaan, Champions League ciyaarsiiyaan. Champions League wuxuu dhahay wax oo bishii hal kulan la ciyaaraa waa dhalsiiy, waa dhalsiin waay. Marka hadda waa kasoo qaadeen heshiisyada here we go kamid yahay, xitaa Romano uu soo daabacayo dhankaasi. Saaxiib yaal, dabcan wuxuu aaday kooxda Girona la siiyey. Man City walaasheed le waa ka warqabnaa, Etihad Group isla leh. Marka Claudio Echeverri halkaasi wuxuu aaday marka kooxda kubadda cagta ee waxaa la siiyey Girona, meeshaasuu ka baashaali doonaa. Weliba xitaa sharuudaha waxaa qeybka Girona isbuuc kasta ciyaarsiyan waan dheelsiinaya, sababta ayagaaba u baahnaayeen ciyaaryahan oo hadda amaha lagu siiyey. Marka Guardiola wiilkan u hiilshay, sababta wuxuu dhahay wiilkan mustaqbalan kale ciyaarsiiye ciyaarsiiye, waa dheelsiin waa Leverkusen waa kasoo qaaday. Marka hadda Girona amaha lagu siiyey, heshiiskii Leverkusen waa la burburiyey. Isla sidoo kale yaana ka tegin wiilkii Endrick, asigana waa rasmi, saaxiibayaal, waa lagu kala baxay. Olympique Lyon ku biiray, Real Madrid uu ka imaaday, tijaabo caafimaad uu maraa wiilkaneeto, sababta Lyon weeraryahan u baahnaayeen. Endrick farxadda adduunka, sababta hadda line up uu helay hadduu is xureeyo World Cup Ancelotti uu ballan qaaday. Saa darteed markowda Janaayo suuqa markuu furmo ciyaartooyda soo bandhigi doonto Lyon ka mid noqon doonaa, waa rasmi. Marka ciyaaryahankan Endrick weliba nambarka sagaalaad u xiran doona, nambarkii hadda kahor Karim Benzema qaadan jira waaye uu u qaadan doonaa kooxda kubadda cagta Lyon. Asna nasiib waxaana leenahay. Akhyaari, muuqaalkan intaasuu nooga egeeya. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.